Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Today is 2 June. Today is Monday, 2 June 2025. Qof kasta oo Soomaaliyeedow, waxaan kugu salaamay meel kastoo joogta salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dalkii hooyo dad ku sugantahay, dadweynaha dacdeed meel kastood ku sugan tahay. Midda kale, walaalayaalow, qof kastoo Soomaaliyeed xilli kastay ku tahay, wadamo kala duwan baan joognaa, saacadaha way kala duwan yihiin. Nin walba wadan different buu joogaa, saacadaha way kala duwan yihiin. So nin walba saacadda ay ku tahay ku wanaagsanaato. Wixii habeen ku jira habeen wanaagsan, wixii galab ku jira. Anyway, qof walba waqtigaad ku jirto waqti wanaagsan oo wacan ha ku ahaato. Mar kale waa walaashii Aamina, waxaa idinla wadaagayaa sabaayadaas oon sameynahayo. Marka sabaayadan, Soomaaliya, waxaan ku xashay biyo warm ah. Sidoo kale waxaan ku daray in yaroo cusbe ah iyo hal qaado oo saliid ah oo maaragtay oilka iska caadiga dhaayada ah oo hal qaado ah. Okay, markaan xirxiray, ma wax saliidaan ku xirxiray? Kuma aanan xirxirin. Way igu adagtahay. Ayaan hore ayaan tusayay dadka sida loo xirxiraayo iyo markii la xashayo. TikTok dhowr cajidood bay noqotay. Marka waan soo afjaray anoo taa ka duulaayo, because maalin horaan aad ugu rafaado wax kasta aan soo gelinayay. So anigoo xashaayo, mobilkana hal gacan baan ku haystaa. Dhib ma laha mobilka meel ii saarnaan lahaa. Marka gacana mobile baan ku haystaa, gacana waan ku shaqaysanaya. Inkastoo markasta sabaayadda aan gacanta midigta un ku xashto, alxamdulilah, ta kalena aan caagayga iskaga qabsado. Halshaa gacan baan ku xashtaa, markaan fidana baan labada gacmood ku fidsadaan ku laabtaa. Soomaaliyay, alxamdulilah, shukr almulkullahi rabbil caalamiin. Marka anoo taa ka duulaya, ayaan hore arkay experiencekeeda say u adag tahay. Waxaan sameeyey in aan sabaayadii soo xasho, markaa kadib aan idiin soo geliyo oon soo lalaabo. So waka waxaa lagu cuni doonana waa idin tusaaya, kama hor dhacay. Maanta waxaan ku cuni rabno, hadda xilligan aan ku jirno waa xilli quraaca. Aniga carruurta waa iga koransaan, horeyba u sheegay. Wax hadda guriga ii joogo oo hooyo, hadda carruurta iga koranta, still hooyo un hooyo, laakiin waxaan ka wadaa hadda ilmo yanyaro guriga ii joogaan ma laha. Ilmihii waxay iga aadeen waxbarasho, barkood waxay aadeen shaqo. Gabar baa joogta oo shaqaysanaysa, idan online ku shaqaysata, alxamdulilah, iyo ilmo kale oo maanta waa waxbarasho lahayn. Kuwaas ayaa waxaan u diyaarinayaa quraacdoodii. War kulligoodna xataa ma wada aha. Dad baa iga codsadan, igu dheheen quraac nooga dhig sabaayad. Dadna waxay dheheen qadaan ka dhiganaynaa. So whatever, qof walba wuxuu rabo ayuu ka dhiganahayaa. Aniga laakiin Aamina ahaan waxaan ka dhiganahayaa quraac. Waxaanan ku darsanahayaa kalameed, intaasaan ku darsanahayaa intaas. Taas waxaa weeye maraq diyaag yar. Weli markaan waa ila badatay, waan ka yar reebi rabaa. Inta waxaa weeye hal xabo basbaasi, basal, liintaan waan ku cuni rabaa. Marka insha Allah Ilaahay caafimaad ha ii sara, cimri aan ku cunan Allah i siiyo. Labada xaba ee ukuntee dadka cashada caawa ku cunhaya xataa saana loogu sameynay, laakiin qudaartina way diyaarsantao, way taallaa. Marka qudaarta laguma daraayo, qudaarta waa diyaar, way taallaa. Digir diyaarsan, qudaar diyaarsan. Aniga waxayga waan diyaarsadaa. 2 maalin baan feeraha isu gashtaa sometimes, sometimesna hal mar baan ka karsadaa. Maalin baan ka dhigaa sometimesna 2 maalin baan feeraha isku gashtaa. Waxayga store baan ku xirtaa, fridgekan ku tuurtaa. Soomaaliya, isla socod wanaagsan. Maxaa kaloo kuu soo haray? Ma intan keliya ku cunhaya? May, waa idin tusi doonaa, waa idinla wadaagi doonaa, kama hor dhacahayo. Alaab kalaa la socoto. Dadka kale caawa ku maaragtay loo samaynayana oo caawa dhahay galabta maanta ku qadayn raba, barkood dadka ku qadayn rabana saana loogu samaynahayaa qadada, saana loogu samaynahayaa iyo alaabta anaa idin tusi doona. Sa aniga u cunaa hadda quraacda ba iyagana qadada u cuni doonaa, insha Allahu tacala bilmahi kariim. Cashada imaatay. Cashada caawa waa baastaan isku wada afgaranay. Aniga ilmahan weydiiyaa waayo casho maxaa idinka dhigaa? Wax alla waxay dhahaan nooga dhig baan ooga dhigaa. Cariiri ma jiro, dhib ma jiro, pressure ma jiro. Ilmaha ma jecla inta badan inay maantoo dhan ay maaragtaay. Of course qudaarta geeska waa la saari. Ilmo waxaaba jirta qudaartaba aan cunaynin oo ku dhahayaan ma rabno. Way cunayaan, laakiin waxaan ka wadaa way kala mirayaan. So ilmaha jirta kabashka keli cunaanba. Ilma waxaa jirto, laba gabdhood waxaa jiraan kabashka keli cunaan, inta kalena waxay rabaan way cunaan. Kuwa qaarna waxaa jira, isagana wiil baa jira, isagana dhahayo ow qudaarta dhanba ha i tusinba, indhaba ha ii saarin. Wiilkaas marka sideen oola soo macaaminaaday, sideen kusoo gaarsiiyey intan? Waxaan ku qasbanahay inaan intaan dhalada qaato aan shiido oon oogu qariyo cuntada. Ma fahanteen? Horaan TikTokta ugu soo sheegay, wuu dareemay. Wuxuu yiri waa shiidaa, waxba kuma yeelaysaan ku iri. Wuu dareemay, waxbaa afka u galay un. Maxaa iri? Hooyay, waxba kuma yeelayso, is no problem, is no big deal baan ku iri.
Waayo geedkii aan markaa ku shiidahaya baa dhibka ii keeno. Geed mar aan kusoo gelin jiray TikTok tole, TikTok maarata, online-kan laga iibsana TikTokyada oo dhahayay oo saanaad aayar lagu shubtaa oo xarig la jiidaayo. Annagoo laba dhala ii taallo unbaan wahsi un Soomaalina hada waxaana dad leysi ah. Marka wiilka sida uu ku dareemay waxay ahayd, waxaan ku rabay wax dhiba male, aad bay u jajaban tahay. Hadda waxay ahayd dhaladii baan dib ugu noqonay. Alxamdu shukr lillahi rabbil caalamiin. Labadan beri waxbaa ugu daray kama maqlin, waan u qarinahay, wax kaloo sameeyo male, waana wiilka reerka ugu yaraa Soomaaliya. Marka hore caagaasaan ku xashay, marka dambana halkaasaan dhigtay oon ku xashtay oon ku fidsaday. Markaan intaan iskugu soo dibaritay baan soo baxsan, dantaan leh aan ka gaaray, asagoo isku duuduuban baan halkaas soo dhigtay. Mar alla markaas soo dhexgelay, inta soo dhigtay, intaan kusii xashay, kusii xashay. Kadib hadda waa aragtiin, waan duuduubay, waan fidiyey, waan duuduubay. Wax saliida laguma duuduubin, saliidda waa tan hal qaataan kaga xashtay. Intanaan rabaa inaan kuna dubo soona, waana idin tusi doonaa. Waan ku dubi, waana soo haray, anaana idin tusi. Inkasta oo aan ka xumahay mobilka meel la saaray lahayn, so waxaan ku qasban inaan mobilka ka tago, miiska kaga tago. Ma fahanteen? Marka insha Allah waayo dhib bay noqonaysaa. Marka marba imaan doonto alaab baan sugaya, alaabtaas hata ii imaato, birtii la sugaayo macal nalkooda, alaabtiisa dhes wato, khayr insha Allah. Step step waay, waa la khayri doonaa. Marka hala ii dulqaato. Waa anoo walaashin Aamine. Mar kale waan soo markaan soo kale aan isku soo noqonaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa intaa meydka cafiya la idhihin. Mar kale assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar kale wacalaykum ma aha assalaamu calaykum, I'm sorry guys, wacalaykum assalam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Iyo isku soo noqo dambe oo wanaagsan, anoo alaabtiiniyo diyaara wado. Wabillahi towfiiq.